Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa faragelisay dagaalka uu dhiiga badan ku daatay ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay wafdi u soo dirtay arrinta magaalada Laascaanood si ay waanwaan u kala dhex dhigaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Sida aan ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, wafdigan Itoobiyaanka ah ayaa ku hormaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay wadahadallo gaar ah kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo kala hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood. Labada dhinac ayaa isku afgartay in la dhaqangeliyo xabad joojintii ay kol horeba ku dhawaaqday Somaliland iyo in ciidanka militariga Somaliland laga fogeeyo aagga Laascaanood, taas oo uu aqbalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib, wafdigan ka socda xukuumadda Addis Ababa ayaa gaaray magaalada Garowe oo ay haatan ku sugan yihiin waxgaradka SSC, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wafdigan ayaa kulan gaar ah la yeeshay isimada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna kala hadleen xal u helidda arrinta Laascaanood, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku sii daraya in odayaasha dhaqanka ee SSC ee la kulmay saraakiisha Itoobiyaanka ah ay la wadaageen xaaladda dhabta ah ee ka jirta Laascaanood, iyaga oo beeniyey in ay Somaliland hirgelisay xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku ballameen in la sii wado dadaallada lagu xoojinayo nabadda, dhankoodana ay adkeeyaan sidii loo hirgelin lahaa xabad joojintaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa noqday arrin weyn oo taagan, waxaana horey isku day u sameeyey dowladda Jabuuti, balse ma jirto wax ka soo naasa caddaaday labada dhinacba. Maxamed Cabdi Maxamuud, Kaab Somali TV, Muqdisho.